Maxaa laysu guursan walaal? Imika maba taalo dee, maxaa dhibta intaa leeg, maxay u dhacdana walaal? Ma jirto, sida qof weyn baa kuula hadlaya, mogtahay?
Okay, walaal, sidii qofkin baan, sidii walaalna qofkin baan kula hadlaya.
Okay.
Dhegeyso.
Gobonimo, haddaba hadalkan dhamaysta walaalo.
Haye, dhamayso.
Walaal, horta inantu waa habar wadaagtay weeyaan. Faamilkii baa ila soo hadlay, waxay ku dhaheen xaalad waxaa jirta, inantii uur bay leedahay, inan Arab ah oo Ingiriiska jooga ayay sheegtay. Waxaan ku gobonimo, inanka hadduu Ingiriiska joogo si wanaagsan weeyaan, waan wada hadlaynaa. Hadduu yidhaahdo inanta dee waan qabayo guurka, uurka anaa ka dhalana, si gobonimo leh, fahmaysaa? Hadduu dhaho dee kama dhalina walaal, baan ku yidhi dee ceeb ma jirto, sababtoo aad weligeeda dhici jirtay, ma fahmaysaa? Faamilkiinana walaal arrintii way ogaadeen. Aniguna ma doonayo dee faamilkaaga inay arrinta usoo gudubto ilaa adigu walaalan xog kaa qaato.
Waay.
Marka walaal, waxaad ii caddaysaa un keliyeeta, inanta ma isqabteen? Uurka ma adigay kuu leedahay?
May walaal, aniga inanta ismanaan qabin, wax mehero naga dhexayna muu jirin, ma garatay?
Haye.
Uurkana aniga iima laha, ma garatay?
Are you sure walaalo?
Yeah, I'm 100% sure, ma garatay?
Sax.
Anu Ingiriiskaan ka tegey, Addis Ababaan tegey. Inantaa maalintaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyay, ma garatay?
Are you sure?
Yes, ma garatay?
Okay, haye.
Markaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, uurkana anigu ma lihi, meher naga dhexeeyey oo sheekh naga laysku kaaya meheriyena muu jirin, meelaan isna galo family ogaadayna muu jirin, wax meherona dhex marayna muu jirin, ma garatay walaalo?
Okay, haye.
Uurkana anigu ma lihi, ma garatay?
Okay, haye.
Marka adigu wax allaaliyo waxay aad iminka ka hadlayso walaal ma garanayo, ma garatay?
Haye.
Waa kaas.
Okay, sawiradan see ku wada gasheen?
Sawiradan seen ku wada galnay?
Ha. Hadalyo kaa tegin walaalo.
Walaalo, maxaa tidhi?
Aniga muul haysaarin codkan, xitaa codkii hadaaya ila hadlayay inuusan ahayn baan u malaynayaa.
May, waa codkii kula hadlayay. Qof baa walaal wuxuu ka yara sanqarayay, saasaan kuu saaray.
Okay, haye.
Addis Ababa ku galnay sawiradan, yes, anaga weeyaan.
Okay, gobonimo, haddaba mid baan kuu sheegaya, dhegeyso si fiican ii dhegeyso, isku day inay dhegeysatid.
Waan ku maqlayaa.
Adiga ayadu markaad hoteelka wada joogteen, anigu ina ayada la hadlay baan kuu sheegayaa. Markii ayadu eerafoonada ay ku dhahaysay walaal eerafoonada iigu xir taleefonkana, haddaad xasuusatid wejigaaga anu markaasaan arkay. Okay, hal qol baad wada joogteen, hal meel baad ku wada nooleedeen. Way ii sheegtay, waxay ku tiri inan baan isguursanay, iminkuna faamilka u imanaya. Waan canaantay, waxaan ku maxaa khaldan, sidee ku dhacday sida tani? Wejigaagan markaas anigu kamarada way xirnayd. Walaal dhegeyso horta, hadalkaan dhamaysto.
Wax ma kuu sheegaa? Wax guur oo jiray ma jirto, ma garatay?
Marka Caadi waa isla joogteen tasmiya.
Marka anigu marka odhani waan isla joognay.
Hadda wejigaaga anigu waan arkay iyadoo taleefonka kugula hadlaysa baan walaal arkay. Ayadoo anu taleefonka anu ayada la hadlay ayaan wejigaaga arkay. Hal qol baadna wada joogteen, adigaana qaylinaya walaalo.
Maxaa ku qaylinaya?
I don't know wax ku qaylinaysay, waad qaylinaysay, hooday baad haysay.
May.
Okay, dhegeyso walaalo, horta barasho wanaagsan.
Wax mehero jiray ma jirin, guurkan aniga leema lihi.
Okay, si gobonimo leh eg walaalo, waxaad u tidhaahdaa inanta waan wada joognay dee, laakiin walaal ha inkirin.
Nimadaa kula hadlayaa.
Okay, nin weyn baa tahay, inan baa kula dhalatay, inanna way ku dhashay, ma fahmaysaa?
Nin weyn baan nahay.
Xaaladda imika, okay, way kula dhashay, inana way ku si gobonimo leh walaalo u wada hadalno yaro degan, okay?
Dee horta codkan looma baahna. Waxaan codkan looga baahna inaan kuu sheegayaa. Dee waxaan hayaa iyagoo wada qaqaawan, wada jiifo, wada raaxaysanayaba, fiidiyoosheeda la hayaaba. Marka ma samaysa iyo lama samaysa iyo looma baahna, sababtoo waa kan caddayntiba.
Maya, way cadday, way cadday. Balaayay Arab ilmo u diidaana ma hayso, balaayay hoosta u fadhiyaana ma hayso. Caaqiladii wac waxa weeyaan u yeedh, waa sandaladayadii weeyaan, waa reerka waxa weeyaan noo sandaladaa weeyaan, u yeedh.
Okay, sug, waxbaan sugaya, one minute.
Ha soo saar midda kale inanta mar dambe sawirkan u daa, waa la garanayaa ninkan, waa buyuur Arab weeyaan, egas Axmed Dhagax weeyaan walaal, waa la garanayaa. Soo qabsada walaal, hablana waad dhasheene, guryaha idii joogaan, qaarna waad qabtaan, qaarna waa idinla dhasheene.
Adigu maree marata? Sug, waxbaan sugaya, suga one minute.
Jamar.
Nimanka Soomaaliyeed fiiri, wax kasta ragga Soomaaliyeed codkiisa dhegeysanaysiin soo ula hadlaya gabadha. Aniga waxyaabaha aan diidanahay oo ragga isku diidanahay waxaa weeye indha adeeg iyo qabqab lama rabo. Fiiriya halkan maxaa ka aragtaa?
Aniga hadda waxaa soo wacay yarka walaalkiis, yarkaasoo reer UK maaha.
Halkan maxaa ka aragtaa? Fiidiyogan muxuu yahay?
Waa ujeednaa.
Waa gabadhii ninka soo maa?
Haa.
Lama rabo markii gabdhaha Soomaaliyeed inta la guursado oo la sirta la yidhaha lagu inkiro. Fiiri.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha saas maanta fiidi, fiidiyaashii caddaymihii wixii o dhan waa haynaa. Lama rabo mogta qabqab in gabdhaha la yidhaahdo lagu inkiro xaqa lagu inkiro ma aha. Waxaa la akhlaaq, si akhlaaq leh gabdhaha in loola macaamilo runaan ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliya waxay rabaan wax kasta in laga dhigo la yidhaahdo nimanka ha loo eexdo. Ninka in loo eexdo maaha, ninku gabadha isagaa.
Walaalo, ka daa markaa, already way wada arkeen.
Fiiri, gabadha way aamintay ninkan nin raganimo laga rabaa. Lama rabo dhuudhuumasho iyo beenbeen iyo quruqquruq lama rabo. Waxaa la rabaa gabadha uur bay leedahay, gabadha waxaa la rabaa xaqa ay leedahay inay hesho. Lama rabo doqonnimo, lama rabo. Arabna dhaqankaas laguma yaqaanaba, nin araba waxaas laguma yaqaanaba. Waxaana hore loogu sheegin awoyaashii, maanta in lagu sheegana waa ceeb. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa u baahan tahay adiga hoodo? Sheeg kow, qodob qodobayso, maxaa u baahan tahay? Kow, haddaa caawa hadli karin fasaxaan ku siinayaa, laakiin qodobayso, maxaa u baahan tahay?
Waxaa ugu weyn u baahanahay aan wejigaygii banaanka u keenay, aan sharaftayda ugu ciyaaray, aan hooyaday u cabeeyey, aan carruurtan ugu weynaa aanay kaftamayn maanta aan uga helay kaftankii. Waa inaan xaqaygii helo. Ninka saa aan u aaminay, aan jeclaaday, dembigan galay uu yahay.
Daahiro Walaalo, walaal, hooda yarasi walaalo qaaliye. Daahiro walaalo.
Waxaan doonayaa xaqaygii inaan ka helo, wax kale uma baahni.
Haye, hadal Ramla, ka soo bax muudkii. Ramla, muud ka bax.
Walaalo, raalahaada walaalo. Inanta yar waa ina yaro ciyaala, waa ina yaro walaalo la dhibaateeyey. Anigu wallahi cid iigu ninkay sheegaysaa reerka ugu dhow baa nahay, laakiin dushaasun baa ka aqaan. Anigu reer Ingiriis baa nahay walaalo. Iyadoo waxba la caawinin inantan haddii ay iman waayey ninkii waxa ku sameeyey, biliis Maxamed Xaashi waa caaqilka dhan.
Waa aqaanaa Maxamed Xaashi.
Haa, Maxamed Xaashi lahada isagaa dhegta soo qabanaya. Haa, marka anu waxaan ku odhan lahaa arrinka ragga waaweyn haddii isagu diiday isqarqarinayo.
Horta gabadha ha qodobaysatee, sug, inta qodob u baahan tahay. Kow, wejigaaga banaysay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qodobayso saan u ogaado. Horta qofka lama caburiyo moogta. Waxay u baahan tahay horta aan ogaado. Bal waxaa u baahan tahay aniga dhaadhici. Maxaa u baahan tahay? Xaqaaga inaa hesho, xaqa maxaa kala jeedaa?
Xaqayga waxaan ugu jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
Oo may ogaanin.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaq u doonayo.
Kow.
Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabbo la'aan noqdo, inaan iska soo xaaqana ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maraan doonayaa. Beentuu iga sheegay.
Horta qodobkan safaaradda Ingiriiska ballan lagaga qaban karaa. Safaaradda qof kastoo muwaadin oo Ingiriiska, sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa hadduu ilmo dhalo in mataqaanaa ama uu kufsi geysto intaba ay xaquuq uu ku leeyahay dowladda Ingiriiska uu ku leeyahay. Ma fahamta? Marka haddaa rabto safaaradda
Been waxaa ugu filan haddaanu i qabin nina naagtiisa naagaan ahayn baasaboorkiisa uma dhiibo, ma garatay?
Kow.
Marka wuxuu doonaha inkiro. Anigu maanta wax rajaa oo leeyahay, wax rajaa oo leeyahay ma
Daahirow, inaan samanaaba wax soo tuuranaya masila ugu qorna soo qabo.
Haye, masila, haye.
jirto, ma garatay? Imikadaan idila hadlaya lifeka haddaan ka baxo ma garanayo inaan noolahay.
Su-aalaan ku weydiinaa hoodoy, ninka adigu meher miyuu kuu sameeyey oo maanta kugu dafiray?
Haddaan la'aan kula joogay.
Haa. Adigu yaa ku bixiye marka?
Ilmahayga haddana
Adigu yaa ku bixiye uu kaa doontay?
Qofna ma bixin dee, qofna ma bixin.
Waxaan ugu doodayaa ilmahayga yar.
Marka adigu qofna maada oo maal oo ehelkaa kamida oo ku bixin kara maad u tegin?
Anigu cid aan meesha ka garanayay may jirin. Meelaan ku cusbahay bay ahayd magaalo.
Gabadhaana waa laga aqli badiyay, iska dhaaf, inoo bixine.
Ah, okay.
Queen Sosoya waa qudbo siro, been buu ugu sheekeeyey. Waad fahmi kartaa nin qurbo ka
Haye, qofkan aan soo qabtaa hadlo, Nelson ha hadlo, Nelson hadal.
Waa fahme, waa fahme.
Qofkan mud soo baxday.
Waad islaamay dhammaantiin. Anuu sameynay manihi, laakiin nin Arab baan ahay, ninkana jaar baan ahay, waan iska soo horjeednay. Waa Mukhtaar Cabdi Haybe, inay dhegweynaa la idhaa. Londonna way degan yihiin.
Waaya.
Marka dee familigiisa waa la heli karaya.
Waaya, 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 waa madsanta. Waxaad ii sheegtaa ninkaan soo qabanaya magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg qofkaan soo qaban. Waxaan oo kale dibiyada dhacaya miyo fiir Soomaali dhibaatada intaa la ega dhacaysa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo been baa laiga sheegayaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaana dhacaya Soomaali, waxaana gabdhaha lagu sameeyaa 2 maalin kadib soo qanuudaya arkay ku dhahayo waxaa been baaba laiga sheegayaaba.
Haye, codkiisaan haynaa, fideoga soo wax walba samayna qaawana haynaa. Haye, waa isagoo far iyo muruxaan hayaa fideogiisa, far iyo murux. Fideoga see uga duubtay hoodo? Fideoga see uga duubtay? Ka soo bax muudka, hoodo, hoodo, ka soo fideogan uu qaawan yahay see uga duubtay?
Waan wada joognay.
Waar Daahir, bal muurkay geli.
Maalmihii ugu dambeysay aan dareemay.
Maya, ha gelin Waxba muudka ha gelin, kusinay hadalkee. Maxay ku dhici kartaa marka fideogan sar hali kaa marka ka duubaysa?
Haa, way joogtaa. Haddaa la garaacayaa. Haye haye. Waxa weeyaan waxaan ka duubay fideoga maalmihii u dambeysay aan dareemay inuu isbedelay.
Ha.
Niyo dareemayaasheedu markasta way soo jeedeen.
Haye.
Laxdad kasta isbedelana waan ogaa. Markaan dareemay inuu isbedelay ayaan is idhi at least way kugu dhacday, waad aragtaa waxa ku helay, cadeymo kale ma haysatida, kasii reeba cadeymo iminka.
Ha ha.
Marka isbitaalka ku geeyo ma nooga sheekeyn kartaa hal mar?
Ha, qisada isbitaalka nooga sheekay.
Ku soco iyo qaabka furiinka oo ku soco.
Daahiro, sawirka yara kala soo yaro saar, kaasaa yara asturan qaalin uu in.
Okay.
Waxa weeyaan maalinta isbitaalka.
Laakiin Daahir Cali Suuf, gabadhan maadaama ay kiis culus ka hadlayso, soo inay kaamirada furato ma ahayn?
May, way furato, way furato, way furato.
Ah, okay, marka.
Way furato, waa isku fiiriye, waa arkay, waa aqooday, laakiin waxaan nacayaa maadaama ay gabadha uur leedahay waa in si gaar loogu naxariisto. Lama rabo in gabadha aad loogu tiigsado, hadalka lagu adkeeyo. Gabadha iyada dhib inteeda la eg haystaa, moogtaa? Marka naxariista.
War Daahir Cali soo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Daahiro, waxaan rabaa inaad igu weydiiso.
Mahadsanta inaad soo qabatay, Allah
Halgan.
Daahiro, Adoo raalli ah.
ku sharfo. Daahirow, arrintan inaadeer waxaan doonayaa inaad hoos u dejiso oo aad inanta na raaciso oon anagu reer ahaan iyo beel ahaan iyo isaaq ahaan bal anagu hawsha horta ku gallo. Haddii ay waxba kasoo naasacadaan waayaanna, dee inantaas wax tirina Sacad Musaabaanay, inaadeer naadeertaabaanay, maxaan ku dhahdaa, de tolla waad ka dhalatay, reerna waad ka dhalatay. Haddii aad arrintaadii miidiyaha keentayna, inaadeer waa laga wada hadli doonaa oo waa loo wada fadhiisan doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad isoo raacdo ood soo degto oo inagu soo wada hadallo, kadibna aynu talo iyo tusaale wixii aad adigu fikirkaaga ah ama dee aad kusoo qanacdo ama aad kusoo qanci weydaba aad soo noqoto.
Walaashay, dhibanuhu waa aniga. Ta wejigeedii fiqday, sharafteedii ku ciyaartay, la inkare, la ceebeeyey waa aniga. Halkan babligaana waxaan u imid inaan xaqayga helo. Haddaan ka tegtegayo kolba qof iska raacayo oon si hoose wax ku helinayo, beri horaan xalin lahaa, ma garatay? Bartanaa ku kalsoonahay. Sharaftayda way dhimatay, noloshayda iyo futurekayga way dhinteen. Markaa bartanaa ku kalsoonahay, meel aan ku raacayaana ma jirto.
Gobonnimo.
Daahirow, horta dee nin weynoo waayo aragoo social mediagana aad u isticmaalaa timi, fahanti?
Way.
Si ay ilkana ilka u noqdaan, dee xeegana xeega u noqoto, maadaama dee tidhi inantuna inan Sacad Musaabaanay, dee inaanu wada hadallo ay hoos noola degto waa qasab.
Maya, ani horta arrin ka fiican baan ku hayaa, moogtahay, si aad iidana aan u qanciyo, idinkan idin qanciyo.
Sax.
Kiiska aan idin hayo waxaa weeye inaan kiiska stop gareeyo caawa. Markaan stop gareeyo kiiska, inaad soo wada hadashaan, ninkii lala hadlo, ayada lala hadlo, dabeetana mataqaanaa aad go'aan keentaan xal oo ninka gabadhaani jaa already way ceebowday, ninkii oo dhahay ani kuma qabo.
Absolutely, ma inaad waa fikrad fiican oo kugu raacsanay.
Laakiin gabadha waa in meel public ah lagu raaligeliyo oo gabadhii uurkeedii, waxeedii, programkeedii iyo sidii loo xalin lahaa iyo xaqeeda sidii loogu soo dhicin lahaa inaan ka wada shaqeyno, ma fahamtay?
Absolutely.
Marka ilaa waqti qabsada ninkii horta ninkii waa inaad
Idinka arka inaan daaqada saaranay meel.
Dhegeysta.
Suldaan Maxamed, Caaqil Maxamed Xaashi waa aqaanaa, waa wici karaa aniga.
Gabadha gacanta kuu soo gelisay, gabadhan qofnaha ku halaynin kiiskaas. Cid kasta oo kusoo waceyso iyo gabadha meel kastoo loogala hadlayo, adiga waa inaad la joogtaa, ma fahanti?
Maya, ani waa la joogaa, laakiin kiiska in la dhameeya loo baahan moogta. Fiiri, gabadha waxay leedahay waa uur, hadday lacag u baahan tahay lacag sii karnaa.
Gabadhan uura leedahay, Stressna ma u fiicno, ma fahmay?
Fiiri. Dhegeyso, gabadha hadday lacag u baahan tahay lacagdan u guri karaa, wax dhiba male, laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Daahirow, labada oday eeg inaadeer, inankan Arab jif uu ka yahay, inantana habar Awal jifay ka tahay. Caaqiladoodii raadi, Daahirow, arrintanna adigu ha ka bixin. Waan aqaanaa anigu, waan aqaanaa reerkaygan aqaanaa.
Daahiro, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar may sii kartaan walaalkayo?
Ha.
Hal mar hal laysii marka, hal mar hal laysii, hal mar ma diidaa, raalli noqda. Horta annaga sida Ilaahay nala og yahay, qof bini aadan inaan dulminno meeshaan uma joogno. Gabadhaas masaakiinta ah ee dhiban Markii aniga kiiskeyga ay keentay igu tiri dhibkaasa igu dhacay, saana wax u jiraan, sababta maxkamadda loo keenayna wax kale maysan ahayn. Haddii bannaan wax lagu xallin karo ama ay meel kale ay ciirsato ay taqaano, ayadaa sharafteedana naga jecleed, inay ceebteeda asturaatana naga jecleed. Dadka walaalaha ah ee maanta ku fikiraya in qabiil yacni ceebtooda la asturo ku fikirayo, waxaa ka saartaan gabadhaas masaakiinta ah, ka hormariya qabiilka kow. Cadaalad soo maahan? Cadaalad hadday dhacaysa, Daahir, maadaama ay halkan timid gabadhan oo kalsoonidii ay meeshan ku timid oo muuqaaladeedii iyo sawiradeedii iyo facsharkeedii ceebteedii oo dhan 15,000 ay caawa fiirsanaysay. Waxaan codsanayaa, Daahir, si xurmad leh in gabadhaas kiiskeeda marnababa aadan meel uga harin. Haddii reerku soo farageliyo, haddii reerku kaxaysto, haddii meel la geyna, adoon meel ku soo ogaanin haddaad ka soo harto.
Aniga waa baxay, laakiin waxaan rabnaa haddana inaan si wada jira.
May, wada jirkaan ka hadlaa.
Waxaan rabaa inaan siiyo Arab Aqalka inaan la hadlaan rabaa horta.
Aan dhamaysto.
Aqalka
Waa ogolahay, waa ogolahay, Daahir. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, maadaama lagu keenay oo kiiska gacanta laguu soo geliyey, kiiskan meel sax ah oo ayada ay ku kalsoon tahay inaa uga soo harto, kalsoonidaasi kugu timid, kalsoonidaasna iisan hallaabin. Gacanta qof kale ha u gelin kiiskan.
Daahiro, anigana
Niyo Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Reerkan xaq u leeyihiin.
Xamde Yusuf qalbi. Daahir Cali Sow, inaad may maqlaysaa?
Daahiro, Nambaraa laguu soo diray, lasoo qoray oo gabadhii hadda Nambarkaas fiiri.
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Inaad ma joogtaa?
Haa.
Inaadeer, horta inantaas waxay u timid media. Horta waa inan hablaha iyaga ka mid a, waa inan, maxaan ku dhahdaayey, dee inan Soomaaliyeeda. Marka laga tagana kor biliseed kabays ma dheera. Nio pointigay u timid soo maaha in ninkaa laga soo gar saaro oo inantaasi xaqii uu ka galay iyo qaladkii uu ka galay, inaadeer weygeygii ama gabadh la qaba ay noqoto ama gabadh de lagu gafayo gafkeygii dee bartaa madaxa la saaranayso maaha?
Haa.
Inaadeer, diyaar baan unay annaga, yaa rabna inaanu soo wada hadalla, xaq baanu leenay. Wax afduub la idhahdaa meeshan ma jiro. Inantani way timiday, dhibkeygina way soo bandhigtay, waxaanay la mid tahay kumanaanka hablood ee habeen walba dhibaatadooda soo bandhiga. Daahirow, hadda ma garatay? Waxa halkana keenayna waa tolnimo iyo dhiig baana keenay. Daahirow, waad ogtihiin inaanan qolkaaga inta badan iman. Hadda ma garatay? Inantii iraaci, inaad macaan, sheekadii hoos haynu u wada gallo, wixii xaqiiqa ay ka fursan weydana aynu iskula soo noqonno. Gar iyo gardarraba reerka Arab waxay nagaga jiraan, waxay naga yeelaan ilma adeerayaalo. Annagu markaanu soo wada hadalno eenu gabadhaa dee waxay xaq iyo xaqdarro u lahayd aanu bartaa miiska soo saarno. Ee adeer, dee haddaanu intaa qaban kari weynana kuu furan. Haddaad inantii leedahay xoolaan u aruurinayaana, dee Daahir, waxay la mid tahay hablaha Soomaaliyeed aad halkaa wax uga aruuriso.
May aruurinta.
Haddii ay inantaasi dhibana in sug hooda inaadeer haddaan hooda inaadeer Sug inaadeer, waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadeer, sug.
Dhegeysta, dhegeysta. Anuu lacag dhegeyso gabadhay. May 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 may, sheekada ha qaldin. Dhegeysaan hadla anigu yahay caburine.
Haye.
Anuu lacag uma baahni. Dad lacag u baahanahay meelahaasaan tegi lahaa. Adeer, ma fahantay? Cirdigayga iyo sharafkayga kumaan ciyaareen. Anuu saan halkan u imi ha u yimaada isaguna.
Okay, so inaadeer cirdiqaaga iyo sharafkaagii kumaad ciyaarin.
Meel aan kuu raacayaa ma jirto. Walaalay, haddaan doonayo private inaan ku dhameeyo beri hore aan ku dhameyn lahaa sheekada
Anna ballan waxaan kuu qaadayaa cirdiqaaga iyo sharafkiisa sharaftiisa haddaad weydo dhegeyso hooday.
Horta gabadha gabadha intaysa ku raacin ninka horta keen, la soo hadal, la soo xaaltan kadib gabadha la hadal.
Ha yimaada halkan. Saan u hadlay dee ha u hadlo.
Horta Daahir, waxaad soo qabataa Cabdilaahi Gaaxnuug, Mujaahid Gaaxnuug baa loo sii
Ninkiiba ma haysaan be, ninkiiba ma haysaane. Gabadha ma la iska kaxeynaya?
Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Horta ninkii hala keeno.
Daahirow, hadalka hadlaysiiya anigana gudoomiye
Daahir, horta waxaad soo qabataa inaad Mujaahid Gaaxnuug soo qabo.
Baashu adkaatay.
Gudoomiyaha maxkamadda sare.